Qofka istikfaarta laasima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaas uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aad ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanaysan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad u xallii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warram. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan markiiba, cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada? Adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada, way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta.
Aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaas waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadira ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo. Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaadaa. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadashoo dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelay isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaa'un, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray, waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi summa wallaahi aan cabsanayna aakhare in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabatoyna tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka